Inay ilmaha kaa soo hallaabaan mar walba, iminkaaga ilmo galaanna sidaasoo kale ayay usoo hallaabayaan.
Doctor, maxaa ku hadlaysaa?
Qaybta ugu adag shaqadayda inaan qof dumara dhaho ma noqon kartid hooyo, laakiinse daawooyinkaas ayaa kuu geystay dhaawaca.
Dhaawac intee la eg, doctor?
Bastimir, biyo ma ceshan karaa?
Maya.
Ninkaaga saasoo kale ayuu noqday. Mar walba isku day inuu wax soo saar sameeyo, wuu sii daynayaa, sababtoo ay shabaq caadi u noqday.
Dalka dibadiisa wax ma loo qaban karaa, doctor?
Waan jeclaan lahaa inaan ku dhaho haa, laakiin nasiib daro maya.
Hadda maxaa xal ah marka?
6dii sanaba mar ayaa uur yeelan doontaa, laakiinse nasiib daro isbuuca koowaad ama kan labaad kaasoo halaabi doonaan.
Marka ma waxa ay leedahay 6 sano hadda kadib ayaa uur yeelan doontaa, rajadeeda hooyanimane 2 isbuuc gudaheed ayay ku burburi doontaa?
Ka xumahay.
Macan, maxaa isku dhibta? Bahjaa u dirsan lahaaye.
Maxaa isku dhibta ayaa leedahay? Anaa dig baas wax walba inaa quraacda jiifkaa kuu keenaya diyaar u ah.
Way sikiri oo kale hadhow bay ku leeyihin ragga Soomaaliyeed romantic maaha intay kuwa qaldan guursadaan.
Wax walba waa adiga iga keensaday. Adiga hortaan nolosha macnihi maysan lahayn.
Run ahaantii ilmaha dhali doona aad ay u nasiib badan yihiin, se adiga aabahood noqon doone.
Markaa dhasho musha anaa kaa saari doona, ogtahay soo maaha?
Adiga?
Ha, aniga dadka soo aqaana soo moogid.
Maxaa ii karinaysaa?
Mushaari iyo shaah cadeys intaas ku samey lahaa.
Waxaas wixii hore waa old star aa tahay. Ma anigaa rabtaa inaa caloosha ii fakato?
Hay, maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo?
Cuno borotiin leh. Mishaarada iyada waa iska okay, laakiin sokor iguma daraysid. Waxyar malab ku daraysaa, hal qaado bariis cad ah, ukun, chicken, cabitaankana afakaara ii shiidaysaa.
Wow, nutrition coach caadi aan noqon kartaa qalbi.
Haddii waxyaabo badan ii qarsan, iska sug, soo bixi doonaan. Xaaskaaga igu soo ord ma u maleysaa?
Uu, hadda waa cabsado. Shaah bigees ma kaaga dhigaa mise cadeys?
Anaa noo shubaayo labadeenaba.
Uurnaysla haddaa arki lahayd, maxaa ii kicin weysa igumaadan dhahdeen? Hurdo fiicanaa kuu socotay, inaa kaa kiciyane ma jeclaysanin.
Hurdo kastoo ii socoto caafimaadkaa ka muhiimsan inaa kacs ayay ahayd.
Waxaa kuu kiciyo saas u weyn meesha ma oolin ee ma quraacatay?
Quraacda ii dambaysee, doctorka muxuu ku dhahay?
Sidii aan qiyaasaya un bay noqotay. Waa iska xaalad dumar, isagan baa xilligiis kasoo dib dhacay.
Xilligiisa kamuusan dibdhici jirini, ma wax isbeddela jiro?
Isbeddel sidee ah?
May, daraad waa la boonaysay.
Ani waa la boonaya kuma dhihiya, madaxda i xanuunayay. Teeda kale sidaa wax umoodaysa wax uma jiraan, waa isa soo baaray. Hadda laba cirbadaha iska soo saaray, maxaa degdegan kugu jiro? Waa imaanayaan, isdeji.
Waa runtaa, way imaanayaan insha Allah. Keliya waxaan sugi lahaa ani adiga hooyo iyo aabba noqone oo way dhexdeena yaalaan.
Insha Allah way dhacaysaa dhawaan.
Insha Allah.
Wayaa xanuunsan?
May, cidna ma xanuunsano, laakiin carabadaan soo saarti doona.
Sabab?
Maxaa dhac waalid ila noqon marta?
Wax walba waqti ayay leeyihiin.
Wax walba waqti ayay leeyihiin, igu haysay inuu waqti ugu dhamaada ka baqa.
Fadhiga haddii looga hadlo arrin aan munaasab ahayn, dan baa looga kacaya.
Munaasab maahan ma inay waalid noqono. Maxaa la isku guursanaa haddii waalid la isku dhalin?
Aniga ilaa hadda kuma dhihin waalid ma noqonayno, laakiin waqtigeeda markii la gaaro anigaan cidna kala tashanaynin. Qadar uu Ilaahay keenay haddii lagugu caroodo maxaa dareemi lahayd?
Waxsaan dhan ugu diidanta inaad hooyo noqoto ku sheegi kartaa, mise waxaad is leedahay isaga ayaan u qalmin inuu aabbo noqdo?
Horta waxaan kaala yaabay markaa teeda kaala hadlaya, maxaa taada ugu soo dhex lifaaqdaa? War aniga teeda ayaan kaala hadlay, mana rabo inaan hooyo noqdo hadda iyo mar u dhow.
6dii sano mar ayaa uur yeelan doontaa, laakiinse nasiib daro isbuuca koowaad ama kan labaad kaasoo halaabi.
Marka ma waxa ay leedahay 6 sano hadda kadib ayaa uur yeelan doontaa, rajadeeda hooyanimane 2 isbuuc gudaheed ayay ku burburi doontaa?
Mase maanta xaggee aaday?
Maxaa dhaca? Cabaas may kaa weydiiyey?
Maya, Cabaas korka ma soo degan, isma aragbo.
Gabadha isku iskuulahan oo foolinaysa isbitaalku booqday.
Maasha Allah, ma dhashay?
Haa, wiilay dhashay. Horta iskuulkaasaaba ku keenee, adiga waxbarashada ilaa heerkee gaartay?
Iskuul weligay layma geynin, fasal soo u yaala xitaa ma arag, waa maqli mooye.
Laakiin wax waa akhrisaa waana qortaa, sax?
Maskiin, home school waxa la dhahaa jira kow dheh. Macalin saacad wax kuu dhigaya guriga kugu keenaya. Qarashkan ha ka walwalin, anigaa qabo.
Laakiin Nasra, culays inaan ku saaro ma rabi.
Hadday ugu badato $50 uu qaadana ama $100 ba iska dheh. Waxaas ma culeys ah?
Laakiin hawsha gurigana?
Walaal, inaa wax barta martida ma ii sheegtid? Ma naftaada saacad u laadahay? Hawsha gurigaaba garaash caadi ay iiga dhigtee.
Hadday sidaa tahay waa ka faa'iidaysanaa, waana kaaga mahad celinaa fursadda qaaliga aad i siisay.
Adigaa mudan. Fiiri, waraaqadahan armaajada qolkaaga meel fiican iiga dhig.
Laakiin maxaa waayane?
Dhul aan magaalada banaankeeda ka iibsay sharciyadiis waayo kow dheh. Adiga ii xafid, aniga maskax faluuqa qabaaye.
Waa igu og tahay.
Waa igu ogtahay oo dhaqaaqli jira u baahanahay. Inaa meelahan dhigtaa hilmaamin, ordii xaree.
Waayahay.
Meeshaa raashinka ka cunaysa inaa caws ka cuntaa la qaati.
Maxaa dhaxawo?
Waxaa maqli jirin qofkaas ilkaha sare xaaraantinimeeyo moogiye, hadday kugu ooli lahayn sida neef ayaa lagu bareen lahaa.
Hawar, ilaa hadda waxa ka hadlaysa ma fahmin.
Arrintaa maanta ogaaday. Hadday walaashay ogaan lahayd saacaan isbitaal ayay ooli lahayd. Waryaa, adi miyaa saxrantaa? Maxaa kaa siiya?
Hawar, maxaa sixirka ka hadlaysa?
Xaaska aad markay lifta iyo reer daawada u qaadanaysa waa ogeed soomaa?
Hawar, yaa ku sheegay?
Inaa iiga jawaabto su-aasha aan ku weydiiyo waxaa kaaga muhiimsan inaa ogaato qofka iisoo sheegto, soomaa?
Hawar, had daawan ma qaadato, cirbadana waa iska soo siibtay.
Ee kugu tiri aa aamintay, aa igu tiri aa aamina. War adi sidan adiga inaa xoolaha ma ii muuday?
Hawar, ilaa hadda ay aflagaadeynaysaa, laakiin habarteed hadal xun kuma quuro.
Sababtay xanuujinaysaba waxay tahay inaa habaryartaa ah. Habaryarna waxaa la yidhi waa hooyo labaad. Hooyo wiilkeeda u ogolaanaysa sida la rabo in loogu dhaqmana ma jirto.
Laakiin habar, waxaas wax hor ayay ahayn. Sababta hadda la soo cusboonaysiina ma fahmin.
Indha adeegaaga xitaa ma xishoonaysid. Bal waxay ila soo hortaagantaha fiiri.
Hawar, ku bari arrintan hooyaysan ogaan.
Hooyaysan ogaanin. Waryaa, aniga ma khayr mas-uul ay mooday? Hooyada intay ogaatay ee weliba isla hadda ogaahay.
Habar, habar.
Habaryartaa waay ee iga tag.
Musalsalkii Waaye Adduun, sidaad ogeedeen, meeshii ugu xiisaha badneed aan sugaynay ayaa xala noo soo dhacday, aan wada daawanay. Sida aad ogeedeen, gabadhi Nasre aheed wuxuu nooga go'ay qaybtii hore ee 12aad iyada oo dhiig ka socdo oo marxaladeeda halis ku jirto. Musalsalkii qaybtii kale xala waxay noogu bilaabatay, sidaad ogeedeen, iyada oo dhakhtarkii tagday. Soomaali hore waxay ugu maamaaday: balaayo meelay hurdaa dadka ayagaa kacsadaan. Gabadha Nasraa iyadoon dhibaato qabin oona xanuun qabin oo waxba dhibaato aynay qabin ayay gabadhii Nasre aheed waxyaabaha ay ku soo jiidatay ee gabadhi Sagaleeda inay kaga hortagda ay rabto waxaa ka mid aheed in ay dhahday: cillad oo Ilaahay keenay ayaa laygu nacayaa, oo ah macnaheedu maadaama aanan dhali karin iyada ay dhalayso, sidaa ayaa iyada lagu jeclaaday oo aniga sidaas ayaa laygu nacayaa. Marka sidaa la adligeed waxaan rabaa dadkan inaad ila qaqabato hawshooda, meel aad ila saartay. Gabadhii Bahje ahayd sidaa ayay kusoo jiidatay Nasro, saa ogeedeen. Marka hadda iyadii oo dhaba ayay hawsha haysataa, saad ogtihiin, oo dhakhtarka wuxuu yidhi minkaaga shaadhabir ayuu noqday, maadaama cirbado iyo daawooyin iyo waxyaaba fara badan aad isticmaashay, hadda kadib ma dhali kartid. 6dii sanaba mar ayaa uur qaadi doontaa. Marka uurka aa qaadana isbuucyo kadib waa kaasoo dhici doona. Gabadha alaahi xaal naxtin iyo amakaag ayaa waagu ugu bariyey, balaayadiina iyada ayaa lagu heeda ku raadsatay, waana ku dhacday. Kolleyba isbeddel hadduu Ilaahay i keena lama sheegi doono. Marka sidoo kale guriga markay kusoo laabatay, howsha ku dhacday iyo dhibaatada ku dhacday, annaga waxaa isdhehaya dad ahaan familka ayay usoo bandhigi doontaa dadka musalsalka daawado. Laakiinse howsha dhan waaba qarsata. Hataa gabadhi Bahje aheeday tiri, maaragtay, waxbarasho ma barata? May, warqadaana iga akrin, wax aqris ma taqaanin maanu ahaa, gurigaaga ii dhig. Marka maxaan qaybta hadda 13aad aan daawanay aan ka baranay iyo qaybtii 12aad, isla sidoo kale qaybta 14aad ay soo socto maxaa dhici kara? Marka waxyaaba fara badan oo musalsalka ku saabsan ayaan isla qaadaa dhigi doonaa. Hadday noqon lahayd gabadhii Bahje ahayd, miyay warqadaha arki doontaa? Sidoo kale gabadhii Sagal ahayd arrintan ku dhacday Nasro ma maqli doontaa? Sidoo kale habarirtii xanaaqday ee dhehaysa, maaragtay, hooyadaa waa inay arrintan ogaadaa, iyadana arrintii ma fashili doontaa? Waxyaaba fara badana alahay xaal iskula fiiri doonaa. Bal saaxibayaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Meeshaan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacle ah oo ah baraha bulshada wixii uga hadlaheen badnaa iyo isla sidoo kale falanqayntii musalsalada. Bal saaxiib yaal, hadday taa markuu ugu horreysay ah halkaan ugu soo booqatay channelka, subscribe noo saara, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu noogu gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn sheekadu waxaan ka bilaabaynaa gabadhii Nasre ahayd. Waataad ogeedeen ninka dhakhtarka ahaa inay u tagray iyadii. Dhakhtarka markii arrinta ay dhex martay, emotionalkeeda amba xaaladeeda sidee noqotay? Bal horta aan isla daawana dhakhtarka iyo wuxuu leeyahay. Meeshaas ayaan ka bilaabi doonaa falanqaynta.
Nasr Cabdulaahi Kaytoon, walaal, jawaabta ay sabaxda dhakhtarka oo tegi kartaa.
Nasra, meeqa mar ayaa carruurkaas soo halaabeen?
Hore uur uma yeelanin. Hadda xitaa ma ogin inaan uur leeyahay.
Marka taas macnaheeda hore iskumaadan baaran, lama socon xaaladaada caafimaad.
May, ma waxbaa ka khaldan caafimaadkay, doctor?
Waa ka xumahay inaan noqdo dhakhtarka ugu horreeya kula wadaaga arrintan, laakiinse waa laga maarmaan inaan la socodsiiyo bukaanka xaaladiisa caafimaad.
Doctor, waa iga naxinaysaa, ma wax halis ahaa jiro?
Su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Cirbada ayaa qaadan jirta ama kaniiniyaal ka hortaga dhallaanka?
Haa doctore, markii hore kaniini ayaan isticmaali jiray, kadibna cirbad ayaan ku bedeshay. Ee ma wax dhib ahaa jiro?
Sanado ayaa waday arrintan, soo maaha?
Haa doctore, 3 sano ayaan waday, laakiin dhawaan ayaan joojiyey. Cirbadina waa iska saaray, haddana wax kaniini aan isticmaalo.
Arrintaas ayaa sabab u ah inay ilmaha kaa soo hallaabaan. Mar walba iminkaaga ilmo galaanna sidaas oo kale ayay usoo hallaabayaan.
Doctor, maxaa ku hadlaysaa?
Qaybta ugu adag shaqadayda inaan qof dumar dhaho ma noqon kartid hooyo, laakiinse daawooyinkaas ayaa kuu geystay dhaawac.
Dhaawac intee la eg, doctor?
Bastimir, biyo ma ceshan karaa?
May.
Ninkaaga saasoo kale ayuu noqday. Mar walba isku day inuu wax soo saar sameeyo, wuu sii deynayaa, sababtoo ay shabaq caadi u noqday.
Dalka dibadiisa wax ma loo qaban karaa, doctor?
Waan jeclaan lahaa inaan ku dhaho haa, laakiin nasiib daro maya.
Hadda maxaa xal ah marka?
6dii sano mar ayaa uur yeelan doontaa, laakiinse nasiib darro isbuuca koowaad ama kan labaad kaasoo halaabi doonaan.
Marka ma waxa ay leedahay 6 sano hadda kadib ayaa uur yeelan doontaa? Rajadeeda hooyanimane 2 isbuuc gudaheed ayay ku burburi doontaa.
Ka xumahay.
Balaaya hasaadsana la yidhi, haddaa asaasatana saanay kuu asiibe.
Uurna isla haddaa arki lahayd, maxaa ii kicin weysa igumaadan dhahdeen? Hurdo fiicana kuu socotay, inaa kaa kiciyane ma jeclaysanin.
Hurdo kastoo ii socoto caafimaadkaa ka muhiimsan inaa kacs ayay ahayd.
Waxaa kuu kiciyo saas u weyn meesha ma oolin ee ma quraacatay?
Quraacda ii dambaysee, doctorka muxuu ku dhahay?
Sidii aan qiyaasaya un bay noqotay. Waa iska xaalad dumar, isagan baa xilligiis kasoo dib dhacay.
Xilligiisa kamuusan dibdhici jirin, ma wax isbeddela jiro?
Isbeddel sidee ah?
May, daraad waa laboonaysay.
Ani waa laboonaya kuma dhihiya, madaxda i xanuunayay. Teeda kale sidaa wax umoodaysa wax uma jiraan. Waa isa soo baaray, hadda laba cirbadaha iska soo saaray. Maxaa degdegan kugu jiro? Waa imaanayaan, isdeji.
Waa runtaa, way imaanayaan insha Allah. Keliya waxaan sugi lahaa ani adiga hooyo aaba noqone oo way dhexdeena yaalan.
Insha Allah way dhacaysaa dhawaan.
Insha Allah.
Wayaa xanuunsan?
May, cidna ma xanuunsano, laakiin carabadaan soo saarti doona.
Sabab?
Maxaa dhac waalid ila noqon marta?
Wax walba waqti ayay leeyihiin.
Wax walba waqti ay leeyihiin, igu haysay inuu waqti ugu dhamaada ka baqa.
Fadhiga haddii looga hadlo arrin aan munaasab ahayn, run baa looga kacaya.
Munaasab maahan ma ina waalid noqono. Maxaa la isku guursanaa haddii waalid isku dhalin?
Aniga ilaa hadda kuma dhihin waalid ma noqonayno, laakiin waqtigeeda markii la gaaro anigaa cidna kala tashanaynin. Qadar uu Ilaahay keenay haddii lagugu caroodo, maxaa dareemi lahayd?
Waxsaan dhanna ugu diidanta inaad hooyo noqoto ku sheegi kartaa, mise waxaad is leedahay isaga ayaan u qalmin inuu aabbo noqdo?
Horta waxaan kaala yaabay markaa teeda kaala hadlaya, maxaa taada ugu soo dhex lifaaqdaa? War aniga teeda ayaan kaala hadlay, mana rabo inaan hooyo noqdo hadda iyo mar u dhow.
6dii sano mar ayaa uur yeelan doontaa, laakiinse nasiib darro isbuuca koowaad ama kan labaad kaasoo halaabi.
Marka ma waxa ay leedahay 6 sano hadda kadib ayaa uur yeelan doontaa? Rajadeeda hooyanimane 2 isbuuc gudaheed ayay ku burburi doontaa.